Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay afar arrimood ruuxii dhexdiisa laga helo, adduunyo wixii dhaafay wax dhiba kuma hayaan, wixii adduunyo uu waayo wax culays iyo dhib kuma hayaan. Afartaa arrimood haddaad haysato way kaaga filan yihiin wixii adduunka korkiisa yaallo oo dhan, iyagaa ka fiican oo ka qiimo badan, way kaa kaafiyaan. Afartaa arrimood nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: sidqu alxadiis, warkaaga iyo hadalkaaga iyo sheekadaadu inay run noqoto, ood runta ku dadaasho, beentana ka fogaato. Leanna runtu waa mabda' aan isbedelin ilaa maalinkii kownka Ilaahay abuuray ilaa adduunku ka dhammaanayo. Runtu inay fiican tahay oo qiimo leedahay wax isbeddelaya ma aha. Kutubta Ilaahay soo dejiyey oo dhan baa la yimid, rususha Ilaahay soo diray oo dhan baa la yimid, weligeedna mabda' haabit oo sugan oon isbedelaynin waayo. Iimaankana run baa asal u ah. Runtuna waxay ku tustaa ruuxa iimaankiisa, beentuna waxay ku tustaa ruuxa munaafiqnimadiisa. Qodobka labaadii nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: xifdu alamaana, ammaanadoo la xifdiyo oo la ilaaliyo. Ammaanadu waa laba qaybood: mid adiga rabbigaabay kaa dhaxaysaa, midina addoommaday kaala dhaxaysaa. Midda Allah kaala dhaxaysa waxa weeye takaaliiftii iyo ballantaad ka qaaday iyo mas-uuliyadduu ku saaray iyo waajibaadku kuu diray iyo xumaantuu kaa reebay, waa ammaano aad qaaday waay. Waa inaad xifdidood ilaaliso waay. Waa midda Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku sheegay culayska ay dhan leedahay: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanadan aada xambaarsan tahay, ibni Aadamow, waxaa loo bandhigay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha, makhluuqaadka waaweyn baa loo bandhigay o yidhi qaada la yidhi. Waa diideen, waana ka baqeen, waa ka cudur daarteen. Bini aadam baa qaatoo tunka u ritay, mid jahli badan oo dulmi badan buu ahaa. Qodob xaadee nebigu tilmaamay waxa weeye sala allahu calayh waaalih wasalam waa akhlaaqda wanaagsan, xusnu lkhuluq. Dhaqankaaga wanaaji, dabeecadaada wanaaji, dhaqamada wanaagsan qaado, wixii xun ka fogow. Akhlaaqda wanaagsan waa ta Nebi Maxamed lala soo diray inuu xaqiijiyo, khalqiga gaadhsiiyo. Innamaa bucidtu liutamima saalixa alakhlaaq. Sida tawxiidkiiyo laa ilaaha ila Allah loogu soo dhiibay oo salaada iyo sakada loogu soo dhiibay, ayaa sidoo kale waxaa loogu soo dhiibay akhlaaqda wanaagsan khalqiga bar oo gaadhsii addoommada. Mabda asaasiya waay. Akhlaaqda wanaagsan ku dadaal, dabeecad wanaagsan yeelo. Qodobka u dambeeya ee afaraad ee nebigu tilmaamay waxa weeye xadiidka ku sheegay sal alla alay wasalam cifatu matcam. Waxa aada quudanayso ee aada cunayso eed cabbayso in aada dowrsato, xalaasha ku dadaasho, xaaraantana iska ilaaliso. Imisaa Qur-aanka Kariimka Ilaahay inagu faray xalaasha cuna, xaaraantana ka fogaada. Imisaa nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam axaadiid fara badan iyo shuruuc badan ka dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xalaasha iyo xaaraanta inuu kala saaro. Kasabkaaga xalaal ka dhig, ganacsigaaga xalaal ka dhig, xamaalashadaada xalaal ka dhig, waxa calooshaada galaya xalaal ka dhig, hoyga aad u hoyanayso xalaal ka dhig, waxaad carruurtaada siinayso xalaal ka dhig, xaaraanta ka fogow, bal shubahaadkiiyo meelaha aan caddayn ka fogow. Lianna mabda'aasi mu'miniintu Ilaahay faray sida rusushaba uu faray. Rusushana waa la faray xalaasha cuna, Ilahayna uga shukriya. Mu'miniintana waxa la xalaasha ku gaabsadoo cuna,